Markay lahaayeen gabadhii waa la xidhanay, bas sii saarnayda dad ugu dambeysay oo gabdho u tegaysay. Fa dee waan u duceynaynaa.
Baskaas markay raacday wixii ka dambeeyey gabadha waa la waayey.
Waa la waayay, haa. Intaas baan maanta maqlay. Dee waana ka xunaa walaahi in la hadlo oo dadkii joogay Norway loo sheergareeyo, loo yeero weeyaan. Dee waan rabnaa in
Omar hadda leef uu saaran yahay waqti xadirkan.
Haa, haddadan buu leef ku jiray asaga iyo wiilkii kale fanaanka ahaa. Soo qaba haddaa rabtid.
Omar haddoo leef saaran yahay ii sheega.
Talabaad, baabajeega waxay leeyihiin reer Norway waa baqaynaa, ma garanay waxay ka baqayaan.
Dhibaatada jirta intaas waay, waa cabsanaya.
Oo lagu haysto wuxuu dhahay Omar hadaa uu ka hadlayo, wuxuu dhahay ninkii ma garanaysaa oo Yuusuf ugu qornaa oo gabadha
Ninkii caddaanka ahaa soo maahan? Barnaamijkeeda waday.
Haa, ninkii Cadaanka ahaa waa nin wuxuu dhahay kuwa xagjirada oo la dagaalamaan malaa dadkan kale la dagaalamaan oo marka ninkaasaaba looga sii gabadha waxa dhibka dhanba loo haysta waa ninkaayo ninkaas dartiisa loogu dhegan yahay.
Abaay, ninkaasna waxaa loogu dheganya mataqaan ninkaas Runtuu sheegaya in Maariya la dulmay buu sheegaya, ma fahantay?
Saduu dhahay Omar.
Okay.
Dadka ugu goodiyaa la dhahay waan ku dili iyo waxaas, ma garatay? Waa oo isaga laftiisay ku daba jireen markii hore.
Okay, ma jira miyaa xal la heli karo maadaama cunugiiba laga haysto nafteeda xataa in loo daayo dee gabadha qofka xaqay u leedahay inuu adduunkan uu hadlo, cunugayga rabaa uu dhaho waa wax iska caadi ah, laakiin in personal attack waa tan hadda xiritaankan oo kale hooyadiinan in la haysto cunugeeda.
Baabajey, hadda Yurub walaal, anagu Yurub waan joognaa, moogtahay yerisug xabsa, Yurub waan joognaa dhowr 20 sana, 20 sana hadda, 21 sana deganahay. Weligay ma arkin hooyo inta ilmihii laga qaatay ilmihiina la dhahay laguma tusayo oo diintii laga bedelayo, magacii laga bedelayo. Waxaasi xaqba maaha, ma garatay? Waayo ilmuhu xaq buu leeyahay diintiisa maaragtay, ilaa waalidkiisa diinta haystan inuu haysto ilaa uu isagu intuu ka weynaado uu dhaho waa bedelayaa diinta. Laakiin Norway waaba meel waalanba.
Wadhaba hadda idin salaamo dhammaantiin.
Khaalid, haye, Maari waaba la xiraybo.
Anigo haddaan maqlaaye, ilaah u dhib yareeye.
Marka nin waxaa leeyahay haddii cirbada durana waa wareer, iyada dhan si kale iska noqonaysa. Qof cirbada durana Yurub waa ka imaaday, Soomaaliya waa la keeno, waa aragnay.
May faataxa.
Yo, irbadda waxa waaye baabajey magaalada ama eeg en Aljadiidow, gabadha xaafaday degan tahay city councilor ma qabta miya?
Irbad qof waalan la
Alin boolis wax booliska naagta iyada boolis waa aan waa arkay warqadeeda.
Councilka Naagtaa maamusho KD.
No.
Naagtaa maamusho, naagtaa madax ka ee meesha siyaasaddan way ku jirtaa 19 yearsna waxay ka ahayd meesha ayadaa maamusho.
No, she's a Boolis office Boolisay ka tahay meesha 19 years, yeah, sax, because hadda waxaa ku doodayseen ininka doodidna waan maqlaay, ruux picture ma qaadan karo, protest iyo waxaas meel ma geli karo.
Meeshaana waa Scandinavia. Canada iyo Maraykan ma
You have a freedom of speech hadduu waddanka ku jiro waaye. Ani meeshaan ku dukan hadda I have a freedom.
Maya Free weeye inaad hadashid, laakiin inaad sawir isticmaasho waa qalad walaal Kubiyo, sawirkaa qalada.
Hadda iyada gaba sawirka iyada ma soo dhigin Habeenkii waa daawanaynay soomaa, wiilkaa soo dhigay, wiilkaa caawinaya, isagana aan khalad loo
Haystaa sawir.
Wiilka xitaa iyadoo saaran inuu soo inay ka ogolaato maaha inuu soo dhigo.
fahmin.
Intaasaa maxkamad ku naganaya, waxa kale waxa kale lama xiri karo ma jiro.
Waxay Sawirkeeda la qaadanin haddaa xasuusatiin, waxay dhahday naagtaa sawirkeeda yaa la qaadanin, soo Soomaalida qaadatay.
Ha, wax le ha loo qoray tidhi be. Message la u qoro Soomaalida picture-ka qaadan inay tidhi be.
Sawirkeeda hala qaadanin ay Yaa
Wax la qoran lagu dhahay Soomaalidina maxaa kan adeegnida.
Dhib waaye.
Yes.
Jey,
Soomaalida
Laakiin ani waxaan u fahmay waxaa la dhahaa baabajeeyow meeshaas waxa waaye There's no maxaa la dhahaa freedom of speech, marka xuquuqda bini'aadmiga saas uma
Sharciga Baabajey waxa garanaya aniga.
Walaale.
shaqayso.
KD waxba kama shaqeeyaan Scandinavian, ayagaa maamushaan, xataa European Unionka sharcigooda kuma dhaqmaan. Gabadhan maxkamaday kusoo guuleysatay, waa ogtay
That's why, yeah, maxkamadda waxay kusoo gudmaysay oo France.
Haa, wadankan Ayagaa maamulaan, waxay ayaga rabaana ka socdo.